Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mujitu muntu lesero, mujitu nambarika, ahsanta. Mujitu namsalam radiwe vene wana wanetelele, masha Allah. Alini shfiratiro, masha Allah. Furaha mbali mfurahilo, masha Allah.
TV Bahamishi kuzizo muini, usaida fakhiri pamona maskini. TV Bahamishi kuzizo muini, usaida fakhiri pamona maskini. Hata mayatima huwala talini, hutira furaha na kawo kalbini. Hata mayatima huwala talini, hutira
Barakatuh. Today is 15th of 16th of April 2022, 14th or 15th of Ramadan, 14th or 15th of Ramadan, 1443. We have come today as team TV Bahamish, TV Abukar Bahamish team, and we have brought some stuffs for 10 poor families. Inshallah, the person who brought us this help is Tariq Mahmoud, our brother. Inshallah, he stays in UK, United Kingdom, London. So inshallah, you are seeing the way we are bringing down the stuff, and now we'll get inside the house, inshallah, and we shall give each and every family. And
TV Bahamishi kuzizo muini, husaida fakiri pamona maskini. Hata mayatima huwala talini, hutira furaha na kawo kalbini. Hata mayatima huwala talini, hutira furaha na kawo kalbini. Ni TV Bahamishi inayo hima, kuzizo rahima, saida yatima. Ni TV Bahamishi inayo hima, kuzizo rahima, saida.
Assalamu alaikum wa barakatuh to all of the people and all Muslims which are in the world, inshallah. As you said, and we have come again to give 10 poor families and their stuff. As you see, right now we have nine people here, and one person is sick, he cannot come, but we shall take it to him, inshallah. Mr. Tariq Mahmoud, as you are seeing now, nine people are getting their feeding. Feed your fasting, brother. You can see one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. The 10 person, we are going to go to his home, inshallah. You will see in the video, inshallah, we shall show you. Inshallah, may Allah accept this sadaqah from you. May Allah take it to your mizan of hasanat. May Allah make your children obeyful to you. May Allah block from you all bad deeds, and may Allah open for you all good deeds, inshallah. And I don't have much to say, inshallah, my brother. Thank you very much. Jazakallahu khairan, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tariq Mahmud. Hai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo wantu awa na kuwafurahisho afur walalkaga o soman ni wantu masakini awa khadir kingira muyini kenda kumera chiwalesele kama halampi chiwaleso chiendelekao numbani ni wantu fahamdara wamo wana baba yao firo, masha Allah, wamo wana yao firo, wamo wana mama yao firo, yaya watu kiro, masha Allah, masha Allah. Tariq Mahmud ukalanta karka mui wa Landani, mujitu nampa afia imukakini yani mujitu namzidira khoisi 10 wanapowa sawa, masha Allah, wana zihaba wamo maskini. Isa mundu afurahishizo wantu hawa konai sawabuze, masha Allah, masha Allah, mujitu nakufurahisha Tariq Mahmud, insha Allah. Na kodi spende fanya ningi ni wakati ya somo zero uani na mono lesela kama alampi lesela ka ambaresa ilo maskini ka ambaresa ilo hakika nako tamkasa kasabtie china usomo china nduzaza chiza zalateni nduzaza ni ita kichimfosi kesho akhera ingine yote ni maneno tu. Saidua wantu kula mayai tawaria takaduru saida tena dolari mutakaduru saida insha Allah. Na kodi spende fanya ningi ukalanta karka mui wa Landani khoisi 10 ro chiwapero, masha Allah. Nur Said Abdallah ngumi salamu godomia bazi na samafale uko Abukar Bahamishi uko mzee samafale good judwalka baba udi na wakili ni Qasim Fakhi godomia na mas'uli ndiye kamerista men na kondina kudadatu ka iwana kadarari na Jerusalem radiwe na aditore kodere wakati ningi, masha Allah.
Wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadaltaan ruza dadaltaan.
Kan Afuri Walaalkaada waxaa ugu talagalay Taariikh Maxamuud, waa 10 qoys waaye. Hadda hal qoys ayaa baabuurka saaran yahay, waa qof naafa ah, gurigiisa loo geynaya. 10 waaye. Hadda sagaal ayaa hadda aan ku wareejinay meesha raashinkooda. Taariikh Maxamuud oo wakiil buuxa ugu dhigay Qaasim Faqi Daahir. Oo Taariikh Maxamuud wuxuu degan yahay dalka London. Ilaahay soon oo afur Ilaahay ugu dhigo, maadaama dad oo sooman u afuriyey, raashinka ugu talagalay bur, bariis, baas, bur, bariis iyo sokor iyo saliid, caano, cabitaan, timir, Vimto. Marka insha Allahu tacaala caleen waxba ma ka maqna. Haddana waxaan wareejiyaa gudoomiye samafalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxdan waxaan u taaganahay walaalaheena, saad arkaysi maanta dadka nooga baahan dadkan waaye. Ma ahan nin bariis haysta inaan baasta ugu darno. Dadka nalaga rabo waa ka waa ujeediinaan umalaynaa hooyadan Soomaaliyeed inta ciyaal ay haysato maanta yaa u kafaalo qaadi kara iidooda? Waa ujeediin qoraxda ay fadhiyaan. Maanta anaga Soomaali haddaana waxaan jecelnahay nin bariis haysta inaan baasta ugu darno. Maanta dadka nalaga rabo dadkan waaye inaan garab siino. Waxaa loogu talagalay 10 qoys waaye, sagaal qoys waa ujeediin, saddex ilaa saddex ilaa saddex, sagaal qoys saasay ku yihiin. Hal qoysna baabuurka ay inoo saareen wadaad oo naafaa loogu talagalay. Ilaahay khayr ha siiyo Taariikh Maxamuud. Dhammaan waxaan leeyahay bulshooyinka Soomaaliya dadka noogu baahan caawinaad dadkan waaye. Hooyadan waa ujeediin inta hal qoys waaye ilmahanay wadataa. Dadkan waa ujeediin. Aabbahan sida laga dhawaajiyey wuxuu ka imaaday Ambreso ka imaaday, 5 kilomitir ee baraha ugu jirtaa. Maanta qofka looga baahan yahay inaan caawin, aan garab istaagno Soomaali weyn dadkan waaye. Fadlan ka qayb qaada caawinaadda Afur Walaalkaaga. Waa ujeediinaan umalaynaa bisha Ramadaan ayaa ku jirnaa, insha Allah khayrkiisa Allah na siiyo. Taariikh Maxamuudna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Qof walba, muxsin walba, fadlan u dhiibo waxaaga. Dadkaana loo baahan inaad siisid. Ma ahan ina adeerow, ina abtiyow, ina adeerow ma ahan. Dadka nalagu baahan wallahi alcadiim dadkan waay. Wallahi waa la isxisaabinaa maalin maanta ka mid ay ka daran tahay. Maanta qoyskan waa ujeediinaan umalaynaa. Hooyadan inta ilmay haysato, aabbahan waa ujeediin 5 kilomitir meel uu ka imaaday. Laakiin maanta anaga nin baasta haystaan bariis ugu dareynaa. Aabba, adoo raalli, intay ka imaada insha Allah?
Aniga waxaan ka imaaday Ambareeso oo noo jirto Baraawo u jirto 5 kilomitir, degmada Baraawo u jirto, aan ka soo lugeeyey.
Weli saan wax kuu sii ma jiraan?
May.
Adoo Ilaahay ka baqaa, waa sooman tahay.
Ima soo maran weli, maya.
Sharaftan waxaa ku qaadatay?
Sharafaan wax ku qaatay, welina ima soo marin, waa tii ugu horreysay.
Insha Allahu tacaala muxsin walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa dadkan qoysaskan waa ujeediin. Qoraxdan waxaan la fadhin wax kale maa eeginay wax helaan. Qoys walbana waxaa loogu talagalay lacag dhan $50. Kheyr Allah siiyo, $500 loogu talagalay, 500 waay, waa 10 qof. Hal qofna baabuurkuu saaray, sagaal qoysna waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalayaal, aan soo garab siino. Ramadaankii ayaa soo dhow, 15ta ugu horeysaa lagu jiraa. Fadlan ka qayb qaado Afur Walaalkaaga insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Taariikh Maxamuud, faataxdaan u marno meeshay ka soo bixiyeen badan barakale insha Allah casirkii aqribe.
يا مجيب الدعوات استجب دعاءنا يا رب يا إلهي. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Na masaimina huwafuturisha, na kila muhtaji ye hufurahisha. Na masaimina huwafuturisha, na kila muhtaji ye hufurahisha. TV Bahamishi mini inakhtisha, na chiro mbeleni Rabbi kuwazisha. TV Bahamishi mini inakhtisha, na chiro mbeleni Rabbi kuwazisha. Ni TV Bahamishi inayo khima kuzizorahima saida yatima. Ni TV Bahamishi inayo khima kuzizorahima saida yatima.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa gurigii oo 10aad, sagaal waa soo aragteen, 10 waa kan wadaadkii aan soo booqanay. Khayr Allah siiyo walaalaha soo dhiibeen insha Allah samafala jakis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oko waliko khoisikenda waikumisuyu Abu Indosh rakushukumiwa, masha Allah, ni muntu na iwowa, masha Allah. Mujiru salam radiwe otomelo rashini, mujiru salam radiwe mujiru mukakeni yani mujiru na mfanyiliza chimine telele Abu Indosh rashini maskini. Abu Indosh ni muntu masakini, ni muntu nako nafa namuna na kodi spende fanya ningi msheza ditore naye tamkasa kilma mbili baba Udi.
So, assalamu alaikum warahmatullah. Again, as I have said in the last clip that we are going to bring to give the 10th person. We have given nine before, and now this is the 10th person. He has a problem with his leg, he's cut due to diabetic problems. But now, inshallah, alhamdulillah, it's okay, it's better than before. So this is the 10th person. I don't want to make the clip very long. Thank you very much. Jazakallahu khairan, Tariq Mahmoud. And wherever you are, you are in the United Kingdom, mashallah. Thanks a lot, and may Allah put it in your weight of hasanat, inshallah, and may Allah protect you from hellfire, inshallah, tomorrow in the Day of Judgment. And now I would like to give to my brother Udi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacdu salaam, Taarik Maxamuud, raashinkii 10aad oo qooskii 10aad waaye. Ninkan Abuu oo naafa ah, sagaal xaggaan ku qaybinay, kii 10aad asaga waaye oo uu keenay gurigiisa uu keenay oo wakiil buuxa ka yahay Qaasim Taahir Faqi, insha Allahu tacaala haddana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mujir munduresero mujir nambarika ahsanta. Mujir namsalam radiwe vene wana netelele, masha Allah. Alini shfiratiro, masha Allah. Furaha mbali mfurahilo, masha Allah. Mujir nambarika munduresero na mujir nankabilla baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.